Hal shay ayaa bedeli karo riyooyinkaaga, mise wuu dili karaa mise wuu dhisi karaa. Markay noqoto xirfadooyinka lagu shaqaysto, mise markay noqoto xirfad wax lagu sameeyo, ha noqoto online-ka, ha noqoto si physical ah, mise ha noqoto si kalebo, qof kasta waxbaa u shaqeeyey, mise qof kasta wax waxaa jirto asaga ahaan uu sameeyey, kadibna waxaasi ayuu meeshuu rabay ku gaaray, mise riyooyinkiisa ayuu ku rumeeyey. Waxaan rabaa inaad focus ka saartid tan. Qof walbo wuxuu leeyahay waddo u shaqaysay. Waddada adi maanta ku shaqaysay aniga beri ma ii shaqaynayso, mise ani maanta ma ii shaqaynayso. Waddada ani ii shaqaysanay adig kuma shaqaynayso. Muuqaalkani waxaan rabaa inaan kugu baro diyaabooyinka loo helo, mise sidee xitaa loogu shaqaystaa xirfadooyinka adi aad taqaanid, mise macalinimo ha noqoto, mise graphic design ha noqoto, mise xirfad walba oo maanta dunida taalo. Haddii aad wejigan weli arkin, magacayga waa Maxamed Islaam. Waxaan ahay videographer, photographer, sidoo kale graphic designer. Waxaana bixiyaa online classes, khaas ahaan Premiere Pro. Haddii aad rabtid inaad baratid, nambarka ii saaran aboutka iyaga soo qabo, insha Allahu tacaala. Waxaana farxad ii noqon doonto haddii aad muuqaalkan like saartid, sidoo kale aad channelkeena kusoo birtid, waayo waxyaabo badan ah insha Allahu tacaala kala baran doona. Mise adiga baro, mise ani aan kaa barto. Waxa yar haddii aan gadaal kuu celiyo, anigaa maanta inta fadho maalin ayaa ahaa sidaadoo kale. Macnaha maalin ayaa raadinayay sidee wax loo sameeyaa, sidee online lacag loo sameeyaa, sidee xirfad loo bartaa. I mean, waa fahmi kartaa malin meesha adiga taagan tahay ayaa maanta taagnaa. Inkasta oo aan still sidii ahay, aan still lacag raadinayo, aan still xirfad baranayo, but at least wax yar ayaa ii furmay. 2018-19 waa labada sano oo iigu adkeyd markay noqoto video editing, markay noqoto xirfad barashadeyda. Xirfadan oo markaas ahayd xirfad, I mean, okay, xirfad jirto ayay ahayd, but still dadka dhan may aaminsaneen, especially parentskeyga mise especially asxaabteyda. Dad badan ay dhahaya, "Oh, don't just, waxaan iska daa, akhriso, jaamacad aad, like shaqooyin kala badan jirta, iska dhaaf waxaan sameynaysid, kamerada ordaysid." Waxaa la dhahaa kamera leeda ordaysa, muuqaal duubis leeda ordaysa, maxaa macnaha? Okay, it was so hard. Ani xataa waxaa mar go'aansaday inaan xataa iska dhaaf. Waan dhahay, okay, dadka dhan ayaa ku dhahaya iska dhaaf, marka there's no reason aa u sameynaysid. Kadib gadaal iskugu noqday, waxaan isweydiiyey, okay, dadka ma wax u sameynaysaa mise adaa wax isku sameynaysaa? Then waxaa ogaaday in aniga waxaan sameysanayo. 2020 corona ayaa dhacay. Waxaan xoogga saaray inaan online classes keyga mise jaamacada markaas dhiganaya aan sameeyo. 2021kii ayaan graduate gareeyay, diploma sameeyey, by the way, IT. Marka waxaan lahaa qorshe oo ah inaan ku shaqaysto xirfadooyinkan aan aqaano, inkasta oo markaas aanu u aqaanin sidii haddana u aqaano waxaasoo aqaani maxaa waay, but still waxaan go'aansaday inaan waxaan aan ku shaqaysto, waayo waa wax aan jecelahay. Haddii aan dhaho maanta waa sameynaa, waa sameynaa, berri waa sameynaa, caawa waa sameynaa, anoo hurdaa waa sameynaa, anoo soo jeeda waa sameynaa. 2021kii markaa imaaday Nairobi, jaamacada aaday, waxay ila noqon waysay marka inaan degree aan bilaabo. Okay, akhriska inaa akhrisatid mise inaa wax baratid muhiim waay, but aniga ahaan wax kale waxaa jirto aan rabo inaan sameeyo. Intaan 2 years kale aan waste gareyn lahaa, at least these 2 years ha igu qaadato inaan waxan kale aan dhiso. Okay, jaamacaddu aan tagay, diploma aan bartay. Hadhow haddii wax loo baahdo, diploma aan isticmaali karaa. Haddii diploma wax liigu qaban waayo, okay, Ilaahay ma ii qorin, so I can just force it. Qofkaas ma khasbi karin inuu wax i siiyo, but waxaan rabay inaan tijaabiyo waxaan kaloo anigu dhex jiro. I wanted to do waxaan kale aan rabay inaan sameeyo, waxaan oo ahaa xirfadan aan aqaano. Graphic design waa aqaano, video editing waa aqaano, camera wax waa duubi kare, but still waxa dhan maku sameynaynin oo wax shaqo kuma haysanin. First week markaa jaamacad soo laabtay, waxaa ku fiicnaa markaas WhatsAppkeyga iyo Instagramkeyga waxaan post garan jiray waxyaabahan sameynayo. Qof ay soo qabto wuxuu dhahay, walaalkii u baahan qof graphic designer ah, makugu xiriiriya? Igu xiriiraan dhahay. 2 days, 3 days, I mean, Axad waxay ahayd, Sabti, Axad, Isniin shaqa waa bilaabay. Shaqadaas markaas waxaan ku qaadanaya 15,000 Kenya shilling. I think waa 120 ilaa $150 waxa u dhexeeya, I don't know, dollarka marna kor u kaca, marna hoos u. Shaqadaasi ayaan sameynaya almost 9 to 10 month meelahaas sameynaya, intii aan haddana u wareegin inaan sameeyo video edit. Kadib waxaa la kulmay Warsame Bade iyo Bishaar iyo aan la kulmay through asxaab. I think muuqaal kale aan ka sameyn doonaa, but waxaan go'aansanay inaan wada shaqeyno oo aan u sameeyo muuqaaladooda. From markaas ilaa hadda waxyaabo badan aan sameeyey, dad badan ayaan bartay, waxyaabo badan ayaa igu soo kordhismay ani ahaan, hadday noqoto editing, hadday noqoto dadka aqaano, hadday noqoto, I mean, everything else, hadday noqoto experience-ka leeyahay. The reason aan sheekadan kugu sheegaya ma aha okay saani saana sameey inaan ku faano maaha. The reason aan sheekadan kugu sheegaya waxaa waaye, shaqada koo markaan helayay ma ahayn inaan iska helay, mise okay, qofka isoo qabtay ma isoo qaban lahayn, mise Bishaar mise Warsame ma la kulmi lahayn haddii aan aniga tusinin dadka waxa aan samayn karo, mise haddii ani aan tusinin this is what I can do, qalinkan aan samayn karaa, qalinkan aan sameeyey waa kana, this is what I can do. Qofka uu fiirinayo, okay, saan camal aan rabaa maybe. Haddii kale uu fiirinayo, wuxuu leeyahay, no, ma samayn kari. Marka waxaa jirta waxyaabo aan ani ahaan aan sameeyey oo markaas ii fududeeyey inaan dadka la kulma, mise markaas ii fududeeyey inaan my first work aan helo as a graphic designer. Okay, shaqo waa helaysaa, but maybe not the right one. Qofaa zaid message isu diray, I don't know why. But then waxaa loo baahan yahay strategic way, mise waxaa loo baahan yahay si aad at least aad isdhihi kartid, okay, haddii aan wadadan raaco, maybe shaqo waa heli karaa. Kow horta ani waxaa aaminsanahay waxa la dhaho Learn before you earn. Wax baro kadib lacag raadi. Haddii aad is leedahay video editing aan raba inaan sameeyo, kasoo qaad sida hadda ani camal anoo video editing ka siinin mise anoo waxba weligay sameynin, lacag ma raadin kari. Okay, lacagta waatana. Okay, take the money, but aaway shaqada? Ma haysatid. Wax ma samayn kartaa? Maya. Saan ma samayn kartaa? Maya. Taas waxay noqonaysaa zero work. Marka waxaa qasab inaad wax baratid oo xirfadana xoog saartid mise xirfadda aad baratid, kadib aad lacag raadisid. Adoo wixii aa aqaanin lacag ma samayn kartid, is so hard. Tan kaloo ka barta waxaa waaye, qof walba oo aan aqaano mise qof walba oo aan la shaqeeyo waxaa igu xiray mise waxaa ila kulansiiyey qof aan mar wax u sameeyey, si free ha ahaato, si lacag ha ahaato. Qof kastoo wax u sameeyen mise qof kastoo wada shaqeyn dhex martona, waxaan la sameeyaa xiriir, xiriirkaas oo ah xiriir fiican. Waxay dhahaana waddankan hadda aan joogo waxaa la dhahaa connection la'aan wax ma samayn kartid. Haddii aad connection leedahayna, waddankaa joogtid adaa iska leh, waxaa rabtaa samaynaysaa, but in a good way. Connectionkaas ayaa ila kulansiiyey dad badan. Connectionkaas ayaa ii sahlay inaa qof walba mise dad badan isoo raadiyo oo aan la wada shaqeeyo. Connectionkaasna waxaa ku heli kartaa inaad la kulantid mise inaad isbartid dadka at least isleedahay wuxuu kugu soo kordhin karaa. Not just normal friends, asxaab waa leenahay, but qofkan wax kugu soo kordhinayn saaxiib fiican ma aha. I mean, saaxiib waa lahaan kartaa, qof caadi ah wax walba samaynaysin, but then wax ma kugu soo kordhinaya? Maya, waa adag. Marka taasna connectionka aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Make sure inaad connection fiicanaa leedahay, mise dadkaa wada shaqaynaysa mise qofkaa meel ku baratid, connectionkiisa iska sax mar walba. Wejiga iska hadleena marka qof shaqadiisa aa sameynaysa kala tegaysan, ha macnaha ha xanaaqin, ha dagaalin. Hadhow waxaa la arkaa qofkan inuu qof kale ku siiyo mise inuu shaqo kale ku siiyo. Taasna waan ku dadaali jiray mar walba. Tan saddexaad oo ah maalin walba inaad isdhistid xirfad ahaan, maalin walba inaad xirfadda aad taqaanid aad wax ka baratid. Adduunku is bedelaya. Editingaan sameynaya last year, this year ma sameynaya. Editingaan this year sameynayo, next year ma sameynaya. Haddii aan sameeyo this the same editing, macnaha waxaa waaye waxaan sameynaya ma laha. Dadkana waxay jecel yihiin mise dadkana waxay rabaan wax markaas cusub. I mean, Soomaalida waxaa dhahdaa wax kastoo cusub adduunkaa jecel miya? I don't know iga saxa, but wax walba oo cusub dadka iska jecel. So make sure inaad maalin walba waxa aad baratid, maalin walba wax isku soo kordhisid. Don't sit, ha dhihin ati ah editing waa aqaana. Okay, waxaa jirto mar dhowaan dhahay shaqaa jirto, dad badan waxay leeyahay waxa waan samayn karaa. Okay, waa samayn kartaa. Hay, aaway waxaa samaysid? Haddii aan ku dhaho shoodan biyaha ku jiraan waa dhammaysan karaa. Okay, waa dhammaysan kartaa. Hay, itus adoo dhammaysanaysa. Waxaa ku leedahay maya, bad ma dhamaysanaya, but waxa waa dhammaysan karaa. No, wax aaminsanaya ma laha. Adduunka hadda dadka waxaa lagu siiyaa mise qofku wuxuu kugu siinayo keliya ah haddii aad tusisid. Haddii aan ku dhaho wax baan qori karaa, okay, waxaa qortay ma itusisid. Haddii ku dhaho wax baan qori karaa, waa ka qalin, waa ka book, haddaan qori karaa, let me show you. Markaas way aaminaysaa, right? Marka isku day insha Allahu tacaala waxa aad samaynaysid, xirfad walba ahaato, show your work, ku dadaal, consistency samee. I mean, everything else ayaa iskeenayo. Waxaan ma aha waxa lagu helayo qofaan aqaana. Okay, qofaan aqaana waxa ku helaysaa, laakiin qofkaas aad taqaanid maxaa waxa oga helaysaa? Markii asaga wuxuu adi uu kaa rabo aa u sameysid. I mean, shaqooyinka uu kaa rabo haddii aa u sameysid. Qofkan hadduu shaqo ka helo, hadduu arko qof kale oo rabo qof la shaqeeyo, the first person, Maxamed, qofkan la shaqeeya. I mean, aniga up to now dad waxaa aan saas iskula shaqeyno, xiriir fiican aan leenahay, just because waxay ii keenaan clientka ani markaas u baahnaa. Markaas leeyahay bishana ma shaqa la'aan noqotaa, shaqo kalaa soo dhaceyso, shaqo kalaa soo dhaceyso. Not just because qofkan saaxiibkeyga waay, but just because maraan favor u sameeyey, asana favor ayuu sameynaya. Marka isku day inaa master gareysid kuwaas. I mean, wax saas usii weyn maaha, waa just simple thing. Kow, wax baro. Labo, xooga saar maalin walba waxa daba orod. Tan saddexaad, show your work. Afaraad, maalin walba wax baro. I mean, just put more work, then wax kale ayaga isfurfuri doona insha Allahu tacaala. Waxaan ku rajeynaynaa muuqaalkan wax badan aa ka baratay. Haddii aad wax badan aa ka baran, but hal waxaa ka baratay, isku day inaan soo birtid, waayo waxaa isku day inaan everything ani aqaano, everything asxaabteyda ay taqaano, everything qof, everything aan soo barto inaan insha Allahu tacaala nila wadaago. Waxaan rajeynaa kheyr badan. I hope inaad muuqaalkan ka faa'iidaystay. Mar kale kugu soo celinaa, nagu soo bir insha Allah, muuqaalkan like saar. Waxaan kuu rajeynaa kheyr badan, kheyr badan, kheyr badan. Hada, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Xasan xabiib.
I pray I see you too. I see you too in paradise. I see you in paradise.